Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Waxaa ogolaatay 135 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday halka afar kalena ay ka aamuseen. Ururka Xamaas ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in la dilay madaxii dhanka siyaasadda ee ururka, Ismaaciil Haniyah, kadib duqeyn ay Israa'iil la beegsatay guri uu ku sugnaa oo ku yaal caasimadda Iiraan ee Tehraan. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sidoo kale baahiyey dilka Ismaaciil Haniyah loogu geystay magaalada Tehraan. Warbaahinta Iiraan oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta dalkaas waxay sheegtay inuu socdo baaritaan la xiriira dilka hogaamiyihii Xamaas, iyadoo lasoo bandhigi doono dhowaan. Ugu dambeysay ee muuqaalkiisa la arko waxay ahayd fiidnimadii Talaadada, xilli uu ka qaybgalayay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Qaar ka mid a dowladaha caalamka oo ay ka mid yihiin Iiraan, Turki, Bakistan, Maleysiya, Qatar, Ruushka, Shiinaha iyo qaar kale ayaa cambaareeyey dilka Ismaaciil Haniya, waxayna ku tilmaameen tillaabo lagu sii horinayo colaadda ka jirta Bariga Dhexe. Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dilka Ismaaciil Haniya, inkastoo warbaahintu tilmaamtay in si qorshaysan loo dilay hogaamiyaha ururka Xamaas. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa go'aamisay in barasaabyada ismaamulada iyo ku-xigeenadooda aysan helin xaquuq gaar ah markay howlgab noqdaan. Go'aanka ayaa jawaab u ah dacwad uu golaha barasaabyada ismaamulada ka gudbiyey guddiga mushaaraadka iyo gunooyinka oo diiday in la siiyo barasaabyada xaquuq gaar ah markay howlgab noqdaan. Guddiga ayaa sheegay in dowladdu aysan awoodin bixinta qarashaad dheeraad ah oo la siiyo barasaabyada, taasoo u baahan miisaaniyad gooni ah. Kuuriyada Koonfureed ayaa ugu deeqday Etoobiya $1 milyan si wax looga qabto dhibaatadii ka dhacda gobolka Gofa ee koonfurta dalkaasi, sida laga soo xigto wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Kuuriya. Gofa waxaa go'ay dhulka 22-dii bishan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa sheegay in dhimashadu ay gaartay 257 qof, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inay sii kororto. Ganacsatada magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda ayaa la filayaa inay sameeyaan shaqo joojin, iyadoo laga cabsi qabo inuu dhaco mudaharaad looga soo horjeedo canshuur kordhinta xukuumadda. Gadoodka ganacsatada ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo falalka musuqmaasuqa ee ka jira dalkaasi. Madaxa golaha hogaamiya dalka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa ka badbaaday isku day dil kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray xilli uu ka qayb galayay xaflad loo dhigayay ciidan qalajabinayay oo ka dhacaysay bariga dalkaasi Suudaan. Waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan shan qof, sida ay sheegtay warbaahinta Suudaan. In ka badan 150 qof ayaa ku dhintay koonfurta Hindiya kadib markii uu dhulku la go'ay. Waxaa socda gurmud iyo baadigoob ballaaran oo loogu jiro dadka ku jira dhulka hoostiisa. Dowladdu waxay u dirtay deegaanka ay dhibaatadu ka dhacday ciidamo dheeraad ah si ay uga qayb qaataan gurmadka.